Ururka ardayda kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabiyey tartan kubadda cagta, kaas oo loo daahfuray ardayda dhigata kuliyadda qaanuunka ee jaamacaddan. Koobkan qeybaha kala duwan ee kuliyaddan ayaa kasoo muuqan doona, iyadoo loogu gal leeyahay sidii loo heli lahaa arday Jaamacadda Ummadda ku matasha tartamada kala duwan ay ka qaybgalayso. Labada kooxood ee batch 10 iyo sidoo kale batch 8 ayaa wada ciyaaray kun ciyaareedkii furitaanka. Xidigaha labadan kooxood ayaana kubadda aada u qurxooneed kusoo bandhigay gudaha garoonka. Maamulka kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa kasoo qaybgalay kulankii furitaanka, waxaana goobta ay ka jeediyeen khudbado.
Waxaa mahad u dhammaan u sugnaatay maamulka kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka kuliyadda qaanuunka si guud. Waxaa waa mahad celinaynaa ardayda kuliyadda qaanuunka oo kasoo qayb qaadatay inay sportskan kuliyadda ka dhaco maanta, uu isku aadayn, maxaa la yidhahdaa, ardayda kuliyadda, gaar ahaan classka batch 10 iyo batch 8 law. Waxaan rajeynaynaa ciyaar wanaag, insha Allah. Waxaana rajeynaynaa in ardayda si nabad oo anshax iyo wanaag ku jirto, sida uu sheegay labadeeda maamul iga horreysay. Wixii maamulada ay sheegeenna waa sida ardayda waanada inay iyagana dhegeystaan aan rajeynaya, insha Allah. Waxaan u jeednaa dhammaan ardayda kuliyadda qaanuunka guul iyo horumar wanaagsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulkii na maalgeliyey oo gaar ahaan sponsorada na siiyey, Abukaata Xalane, iyo sidoo kale waxaan mahad celinaa Harwanaag oo ardayda ku garab istaageen siduu yacni horumarkan usii gaar lahaayeen. Waxaan u mahad celinaa dhammaantood, waa mahadsan yihiin ardayda kuliyadda qaanuunka, mahadsan yihiin si gaarna maamulka kuliyadda qaanuunka oo kaalin lixaad ka qaateen in sportskan saan u dhaco. Waa u mahad celinaynaa, ugu horeeyo dhin kuliyadda, agaasimaha, dhammaan maamulka kuliyadda waan u mahad celinayna oo hadda yacni ka hadlay barnaamijka sportiska.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno tartan ciyaareedka loo qabanayo oo isdhexgalka ah kuliyadda qaanuunka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku tartamayaan departmentiyada ay ka kooban yihiin. Galabta waxaa lagu furay batch 10 iyo batch 8. Waxaan ka rajaynaynaa ciyaar qurux badan inay soo bandhigaan. Midda kale, tartankan wuxuu yahay isdhexgal waaye. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaartooyda inay noqdaan kuwa oo u dheela si asluub leh, ilaan haddii aad qof walaalka aad jebisa maanta, hadhowdi wax dhibaato oo kaaga dhibaato badana kaaga imaan doonto. Marka waxaan rajaynaynaa in si qurux badan oo noogu soo dhammaado. Koobkan waa noo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Runtii maanta aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno furitaanka tartanka kubadda cagta ay dheelayaan ardayda kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dabcan tartankan waxaa waaye sanadkii mar ay kuliyadda qabataa, ay u qabataa ardayda, inkoo rabo in ardayda ay ii sheegay isdhex galaan, dabcan maxaa la dhahay, isbartaan. Taas darteed lana soo saaro arday si guud jaamacadda u mateli karto oo leh aqoon kubadeed oo fiican. Marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maantay in aan tartankan furno. Maanta runtii waxaan ku furnay, ii sheegay, batch 10 iyo batch 7 ayaa ii sheegay lagu furi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ka rajaynaynaa ciyaar qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan inay soo bandhigaan, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Runtii ka maamul ahaan aadan ugu faraxsannahay ardayda iyo dadaalkooda. Waxaana soo qaban qaabiyey tartankan ururka ardayda kuliyadda. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ayankana dadaalkooda ay muujiyeen. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maantay tartankii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sharciga iyo culumta, in tartankoodii maanta uu noo bilowday. Waxaana farxad noo weyn noo ah inaan kala soo qayb galno kulanka daahfurka. Waxaanu ku rajo weynahay, insha Allah, kuliyadaha soo socdana, insha Allah, saas oo kale ayagana kala soo qayb geli doonaan hadduu Alla idmo. Haddana maantana waxaa dheela waa laba kuliyadood oo kala duwan, waayo fasalka dhexdiisa ah. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, kuliyadaha kalena in ayagana sidoo kale saas oo kale ugula soo qayb geli doonaan. Anigoo ka socdo Harwanaag Restaurant, insha Allah, waxaana ka rajaynaynaa guulal badan inay ayagana soo hoyaan, insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan kuliyadaha wixii soo qabaqaabiyeyba intaba, insha Allah.
Aniga waxaan ka tirsanahay 40 sano ka hor dadkii ka cayaari jiray ama u cayaari jiray kuliyadda sharciga markii Jaamacadda Ummadda ay cayaaraha qaban jirtay ilaa maxaa dhahdaa 44-tii, 44 sanaa laga joogaa. Marka taariikh weyn bay ii tahay inaan maanta anigana aan ka soo qayb galo cayaarta ay qabanayeen ardayda ayaga ah jiilka cusub. Waxaanu ku rajo weynaan doonaa sanad walbaaba in sidaan iyo si ka daran loo qaban doono. Markay isku soo baxaanna waxaan samaynaynaa xulka ugu khatarsan, xulkaasoo aan ugu talagalnay Inay la cayaaraan kuliyadaha kala gedisan ee Jaamacadda Ummadda ay leedahay. Intaasaan rabna marka maanta inaan idinla wadaagno. Waxay ka soo baxeen gabagabada koobkaan isugu imaan doonaa, sidaasaan u soo gaarsiin doonaa ardayda iyo Jaamacadda Ummadda dhammaan. Waxaan salaamayaa rectorka jaamacadda, facultyga kuliyadda sharciga deankeeda iyo kuliyadaha kale. Waa idin sugaynaa iyo garoonka markaan soo dhammaysanaan idin sugaynaa inaad nagala soo qayb gashaan. Galab wanaagsanaa idin leenahay, nabaday.